Odayaasha reer Faroole ma wada aha, waa qayb ka mid ah. Dulmiya naga galeen, xaquuqda annagu aan lahayn, xibinta annagu aan lahayn ayay baxsheen. Haddii Ilaahay ku mana bixi karaan, mana ka yeelayno. Waxaan qoryaha u sidanaa oo hubka u sidanaa in aan xaquuq waxa warka aan maqalnay inaan shaqaynayn, shirkadda Iidoolna aysan furmayn. Waxaa ugu wallaahiyo oo ugu bilaahiyo inaysan furmayn, furmina doon in xaquuqda xibinta annagu aan ku leenahay inaan helna maahane inaysan furmayn.
Saleebaana tolay ah, Gaabana tolay ah, Rooblaxma tolay ah. Nimankaas aan magaca sheegano way xaqiireen, way ii diideen. Waxaan lahaa dulmi hoose guriga iskula galeen, inay higaala jooga siiyaan ay ku tala galeen. Mana ka yeelaayo, dhimashaan ka xigaa, waa ku dhimanayaa, waa soo dardaarmay.
Hadday soo faragelin waayo, dhibaato ka badan baa imaanaysa. Ha ku talagaleen iyadoo maamulka Cadaadood ama guddoomiye ha noqoto ama mid deegaan ha noqoto, ha soo farageliyeen, si toosa ha u soo farageliyeen. Dhallinyarada halkan dhooban oo qoryaha la taagan dhib ma rabto, xaquuqdeeday raadsanaysaa. Waxaan doonayaa inay soo farageliyaan wixii waxgarada oo Saleebaana ama reefaa Rooblaa inay soo farageliyaan.
Haddaan la soo faragelin, wixii maanta ka dhaca odayaasha reer Faroole ka jawaabaya, odayaasha reer Faroole ka jawaabaya. Ma yeelayno, ma aqbalayno. Xaqiraad wax badan baan ku jirnay, maanta waa ka soo jirnaa, geeriyaan ka ogolanay, mana yeelino.
Dhallinyarada maantay shirkadda ku hareeraysan oo qoryuhu dhegta wada furan yihiin, oo haddii laguu rooyahay maantay nin walbaba xad uun lahayn, dhibka ka dhici kara waa dareemi kartaan, waa dareemi karaa ninkii aqliga waa ka dareemi karaa. Ha ka soo gaaro, ha laga soo gaaro, ha la yimaado, ha la hadal, ha loo furo, wixii ay ku gardaran yihiin ha laga qabto, waxay gar ku leeyihiin ha la siiyo.
Bismillaahi, anoo ka hadlahaya afka ciidanka jooga degmada Iidoole oo u jooga shirkadda Iidoole, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xaquuqdoodii lagu xaqiray oo xaquuqdii annagoo ah deegaanka Iidoole oo ah gaar ahaan ah dhallinyarada reer Faarooble oo ah deegaanka Iidoole degan, waxaa dulmi naga galay odayaasha reer Faarooble oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad dulmi naga galay. Waxay nooga galeen deegaanka Iidoole annakaa ah, haddii Ilaahay qayb ka mid ah odayaasha reer Faarooble ma wada aha, waa qayb ka mid ah. Dulmiyay naga galeen, xaquuqda annagu aan lahayn, xibinta annagu aan lahayn ayay baxsheen. Haddii Ilaahay ku mana bixi karaan, mana ka yeelayno. Waxaan qoryaha u sidanaa oo hubka u sidanaa in aan xaquuq waxa warka aan maqalnay inaan shaqaynayn, shirkadda Iidoolna aysan furmayn. Waxaa ugu wallaahiyo oo ugu bilaahiyo inaysan furmayn, furmina doon in xaquuqda xibinta annagu aan ku leenahay inaan helna maahane inaysan furmayn. Waxay ku furmi kartaa in laan la wada hadalka xibinteeda nala siiyo oo xibinteeda aan helno ay ku furmi kartaa. Daaqadahan qoryaha kala taagannahay, waxaana habeen iyo maalin aan ogolayn wax dhaqaajinaya la arag, wax furmaayaan la arag. Haddii Ilaahay ku xaquuqda annagu ku leenahay anaan ka siin, wax furmaaya lama arko iyo wax soconaya midna. Wuxuu noogu yimaadana waa ku dilaynaa, waa ku shahiidaynaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay madaxaan uga garaacayna. Waxaana xubintaa nagu matala Macal Xasan Jimcaale aa odan nooga ah oo nabadoon nooga ah, nagu matala. Hubka hadduu yidhaa dhiga aan dhigi karnaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay asagaa nabadoon nooga ah, hubka naga dhigi kara na haddii Ilaahay kuu roon aan kana yeelaynaa. Laakiin qof kale oo odan nooga ah oon wax ka yeelayno oo nagu matala xibintayadaas Iidoole nagu matala ma jirto. Waa niman dulmalowyaa, waa nimanaan deegaanka ahayn, waa niman haddii Ilaahay ku magac reer Faarooble in raba inay isku diraan raba, mana ka yeelayno.
Waxaan fariin u dirayaa maamulka Cadaadood iyo odayaasha sabadoonnada qabiilka Saleebaan ama reefaa Rooble, arrinta maanta ka socota meesha haddaa soo farageliyeen dhallinyarada qoryaha la taagan hormuudka Iidoole laga maaragtay laga dhisayo, arrinteeda ha soo farageliyeen. Hadday soo faragelin waayo, dhibaato ka badan baa imaanaysa. Ha ku talagaleen iyadoo maamulka Cadaadood ama guddoomiye ha noqoto ama mid deegaan ha noqoto, ha soo farageliyeen, si toosa ha u soo farageliyeen. Dhallinyarada halkan dhooban oo qoryaha la taagan dhib ma rabto, xaquuqdeeday raadsanaysaa. Waxaan doonayaa inay soo farageliyaan wixii waxgarada oo Saleebaana ama reefaa Rooblaa inay soo farageliyaan. Ma garatay? Dulina laga galay ay sheeganayaan, dhib bay sheeganayaan, ha la soo farageliyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan doonayaa in loo soo farageliyo dhallinyarada maantay shirkadda ku hareeraysan oo qoryuhu dhegta wada furan yihiin, oo haddii laguu rooyahay maantay nin walbaba xad uun lahayn, dhibka ka dhici kara waa dareemi kartaan, waa dareemi karaa ninkii aqliga waa ka dareemi karaa. Ha ka soo gaaro.
Ha laga soo gaaro, ha la yimaado, ha la hadal, ha loo furo. Wixii ay ku gardaran yihiin ha laga qabto, waxay gar ku leeyihiin ha la siiyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa Hormood, waxaan soo dhoweynaynaa shirkadda. Wax badan baan sugaynay, wax badan baan u baahnay. Waxa aan ka cabanayna waxay tahay ragga isku diraya reer Faarooble oo isku goynaya oo ree Iidoo lagu sameeyey oo reer Faarooble lagu sameeyey oo ragga qoryaha laisugu dhiibay aanu dhex taagannahay. Mana aqbalayno, mana yeelayno duulanka reer Faarooble ay taxayaan oo jufa reer Faarooble ka mid ay ku samaynayaan. Waxaan ka doonaynaa oo maamul u sheegaynaa oo u sheegaynaa, gudoomiye u sheegaynaa oo boolis u sheegaynaa, haddaan la soo faragelin wixii maanta ka dhaca, odayaasha reer Faarooble ka jawaabaya, odayaasha reer Faarooble ka jawaabaya. Ma yeelayno, ma aqbalayno xaqiraad. Wax badan baan ku jirnay, maanta waa ka soo jirnaa, geeriyaan ka ogolanno, mana yeelin. Dhallinyaradaa hubaysan waxay u hubaysanta xaquuqdoodii doonayaan, xaquuqdoodii doonayaan. Waa lagu xaqiray. Waxay u taagan yihiin inay xaqooda helaan, inay xaquuqdooda helaan. Nin ay xabad u sitaan maro ma garat. Ma yeelayno, ma aqbalayno isku dirka reer Faarooble, iska horkaanka reer Faarooble. Waa isjecelnahay, yayna kala dil iyo isu kaana dirin odayaashu.
Waxaan nahay anugu nabadoonka Baxiis. Waxaan nahay jufo reer Faarooble ka mida. Faarooble 9 jufo weeye, jufo ka mid ahaan nahay. Waxaan degannahay Iidoole. Odayaal ayaa nagu dulmiyey. Dad aan Iidoole ahayn oo Iidoole aan joogin ayay waxa weeye xaquuqdeenna siiyeen, dulmiyay ku siiyeen, dulmiyay ku siiyeen. Waxa weeye dadkay siiyeen Gidhays iyo haddii la Siigaala u sokeeya. Annagaa deggan, Baciisaan nahay, reer Jimcaal aakhiraan nala yidhaa. Iidoolaan degganayn. Iidoole wax shuqula kuma leh, ma yaqaaniin meelu ku jira, ma yaqaaniin. Waa dulmi ay ku gaareen. Habeenkii xalay ay isku dheelmadeen, dulmiyay gudbiyeen. Dulmigaasaan ka soo horjeedaa. Waxaan codsanayaa oo maamulka Cadaado ka codsanayaa oo Hormood ka codsanayaa oo Saleebaan ka codsanayaa oo haddii Ilaah Gaabana ka codsanayaa oo haddii Ilaah ku Rooble Axmed ka codsanayaa, dulmigaas inay arkaan, dulmigaa nimanka reer Faarooble ay arkaan, xaqiiradaas ayna xaqiraya inay arkaan, xaqiiradaas ayna xaqiraya. Waana xaqireen, waana xaqireen. Waxa aan lahay xaquuqdeenna ay rabaan inay qaataan, waxay rabaan nin Siigaala jooga inay siiyaan, annaga naga qaadaan. Waa dulmi. Waxa weeye maanta aan kula jaray ila jar weeye. Daa cadaalad maahan. Iidoole annagaa degan, weligood maysa imaan, meelu Iidoole ku yaalla ma yaqaaniin. Nabadoonna anaa ka ah, nabadoonna anaa ka ah. Saleebaan quushiisa iyo waxgaradkiisa iyo haddii maamulka dila Cadaadood inay iyo dila Hormood inay Iidoole inay yimaadaan, inay haddaan gardaranna qabtaan, haddii ka gardaran yahana naga qabtaan nimankaana dulminaya.